Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Subax wanaagsan. Ani subax bay ii tahay, maasha Allah. Waxaa waaye meeshaan shaqo iyo waxaa loo kala cararayaa iskuullo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, maasha Allah. Maanta wax yar oo waxaan rabaa isdhiirigelina inaa inu kusoo oo fikradeyda inaa ma arkin oo in la share gareeyo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Haddaa igu cusub tahay, magacaygu waa Siciido. Channelkaa daawanaysidna waa Siciido Beauty and Cleaning Channel. Haddaa igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe-tiisa iyo like, shareta inaa ii saartid. Soo dhawaada. Saa ujeediinba gadaasheeda, maasha Allah, quruxda quruxda badanaa hayso. Kaale iska arag, maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga, maantay waxaa rabay inaa ina ku darsado. Hadda aniga waxay ii tahay abaara 8:30 subaxnimo ii tahay. Ilmahaygana iskuulka waxaan geeyey markay ahayd 7:40 iyo dhowr daqiiqaan geeyey. Bas districtga annaga aan aadno oo West Seattle, xilligaas iskuulka la galaa. Marka hurdada waxaan ka kacaa adiga markay tahay 6dii ilaa 6dii iyo 15 daqiiqa hurdada kasoo kacaa. Markaas ayaa waxaan bilaabaa inaan diyaariyo ilmaha oon kala geeyo, mid xanaanada geeyo. Waxa waaye saasa waaye hawshayda. Marka subaxdii ugu dambeyn 9-ka ilaa 8:30 aniga shaqada galaa, alxamdulilah. Marka waxaan rabay tala yar inaan ku darsado oo ah hooyooyinka ka shaqeynaya qurbahan. Qurbahan of course opportunity baa u nimid inaan ka shaqaysana, laakiin haddaad ku ilmo dhashay sidaydoo kale, waxaan kugu soo kordhinayaa fikrad ahaantayda inaadan lacag raadinin ee ilmahaaga aa u danayso. Raalli ahaada, gaariga boostada gadaasheeda taagan oo dhaqaaqaayo, xoogaa guuxa gaari haddaa maqashaan. Marka yacni waxaan rabaa inaad manage garaysiin waqtigiina. Haddaad hooyo tahay oo aad joogtid waddankan, dadka iskale laba cunug ka badan ma dhalaan ama hal cunug bay dhalaan. Kadibna labadaa cunug bay waqti geliyaan. Hooyada iyo aabbuhu way isbedelaan. Waxaa waaye cunugooda iskuulka intuu ku jiray shaqo aadaan, mid baa soo hormara oo soo qaadaya, gurigiibuu geynayaa, cuntadiibuu karinayaa, homeworkgiisuu kala shaqaynayaa. Hawshoodu waa saas. Laakiin annaga hooyo Soomaali, aaba Soomaali waxaa nahay hooyada ilmaha iskuulka geyso, dugsiga geyso, qur-aanka u akhriso, wax kasta barta, shaqadana iyadaa aado. Alxamdulilah, ninkii soo shaqeeyo oo ma arkin oo gurigaas biilkiisa keena. Marka hooyada Soomaaliyeed ee waxaa kuu sheegayaa, haddaa waddankan qurbaha aa ku nooshahay, ha isku dayin ilmahaaga waqti ay guriga joogaan inaa shaqo aadid. Yacni for example, aniga hadda saan inii sheegayba, subaxdii baan shaqo galaa. Cunugayga iskuulka jira intuu iskuulka ku maqan yahay ayaan shaqada galaa. Markii cunugayga iskuulka uu ka baxaayana shaqada waan ka baxaa, cunugaygaan soo qaadaa, gurigaygaan aadaa. Wadamadan annagan aan ku noolnahay, haddaad damacdid lacag inaad ceyrisid, waxaad lost garaynaysaa ilmahaad adugu dhashay. Lacag anytime aad samayn kartaa, ilmahaaga markay kuu koraan lacag waad samayn kartaa, laakiin cunugaaga markaad weydid, siaad lacag u ceyrinaysid, intaad ilmihii iskuulka kasoo qaado, gurigii geyso, seexseexiso, aad shaqo ka aada. Haddii cunugaagu teen age yahay, kuma wanaagsana inaad shaqayso xiliyada ilmahaaga guriga joogaan. Waxaa soo baxay internetyada ku jira, cunugaaga saaxiib adigu aadan ogeyn ayuu iska leeyahay. Adigu waxaad u malaysaa cunuga intaad iskuulkii kasoo qaaday ood ciyaarihii ka keentay ood gurigii keentay, haddaad isleedahay ka tag cunugaaga oo soo shaqayso, kuma faa'iidaysid. Sababtana anaa kuu sheegaya. Cunuga laptop buu haystaa, internet buu haystaa. Ilmo badanoo waxaa dhacday guriga say ugu jireen hooyooyinku ugu malaynayaan guryaha inay ku jiraan, "Alla, maasha Allah, cunugaygii gurigu ii joogaa." Maalintii dambeeta saaxiib aada garanayn meeluu ka keenay inuu cunugaasu raacay. Sababtana waxaa waaye ilmaha gurigan ku dayacnaa annaga. Cunuga waxaan dhahnaa gurigu joogaa, waa ka tagnaa. Cunugaas friendskiisaas iyo wuxuu raacayaa internetkas kala xiree, waayo internetka hadda wax kasta ugu jiraan ilmihii. Marka hooyada Soomaaliyeed waxaa kuu sheegayaa, haddaad hooyo tahay, inaad part-time job shaqaysatid iyo sidoo kale ilmahaaga ina aadan xilli ay guriga joogaan, hadday waaweyn yihiin, inaadan ka teginin. Insha Allah barnaamijka waa inoo soo badin doonaa, shaqaan galaya insha Allah. Asxaabay, waa isdhiirigelin.
Waddankan qurbaha haddaad ku nooshahay, shaqo aad hooyana tahay, shaqadaadu ha ahaato mid xadadan oo part-time aan dhaafsiisnayn, way kugu filan tahay. Qofka xoogga u shaqeeya waddankan iyo qofka part-timeka shaqeeya haddaad u fiirsato, waxaa dhaqaalo badan qofka part-timeka shaqeeya, waxaa qanaaco badan qofka part-timeka shaqeeya, shaqadiisu ay yar tahay. Xagga ilmaha markay ahaatana, burburka qoyskana waxaa keena qurbaha dadka xoogga u shaqeeya. Ilmaha xaggooda dayacaadda markay noqotana, waalidka aadka u shaqeeya oo markastaba shaqada cayriya, ilmihiisu way ka dayacaad badan yihiin ilmaha kaleeto. Sababtana waxa weeye, cunugii iskuul baa laga soo qaadaya, cuntaa laga dharjinayaa, ama daycare baa la geynaya ama gurigaa looga tegaya. Ilmihii waa ilmo roon baa lagu leeyahay. Marka waxaa dhacaysa ilmahaasi inaysan helinin waqti ay waalidkood la qaataan, family time ma helaan, fun ma helaan. Marka waxaan ii sheegayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee habeenkii shaqaynaya oo Uberada saaran, oo hadda waxaaba soo baxay gabdhaheena, maasha Allah, Uber bay wadaan. Waxaa waaye mar dhow wax aysa kaxaynayn ma laha. Waxaan ii sheegayaa ilmihiina wadankan iyo kaga dhumin. Annaga ilmaha aad baan u dhalnaa, sida dadkanoo kaleeto laba cunug, hal cunug ma dhalno. Waxaan dhalnaa hal jimlo ciyaala. Halkaa jimlo ciyaalka ah, ilmaha inta badan drugska u dhinta waa ilmaha Soomaalida halkan. Inta ugu badan, percentagega ugu badan waa ilmaha immigrantiga ah, qabiil kastaba ha ahaadaan oo immigrant ah, laakiin Soomaalideennu waa dadka ugu dayaca badan xagga ilmaha markay noqoto. Aniga hadda dad Oromo aha darsila ah, maasha Allah, ilmo badan way dhalaan, laakiin waa dad isku duuban family ahaan. Markaad fiirisid xagga familyga, way naga qurux badan yihiin. Marka Soomaaliya, insha Allah, intaas in la wadaagayay. Waa in salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.